Yool baa magac looga dhigay, yagleel buu aqoon u yahay, yar iyo weyn buu dhisaa, garaadka yar buu korshaa, yabaalka naftuu tiraa, aqoon-yahan hiigsiliyo halyey buu noo yabdhaa.
Dufcaddii afraad ee ka aflaxda kuliyadda Yoolsan Skills oo ka koobnaa 980 arday ayaa munaasabad qalinjabin ah waxaa loogu qabtay magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumaddii hore, aqoon-yahano, waalidiin iyo masharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadanna waxaa madasha hadala ka jeediyey guddoomiyaha iyo aasaasaha kuliyadda Yool Skills, Mudane Cabdifataax Siciid Maxamed, waxaana uu yidhi:
Waxaanu aasaasnay kuliyadda Yoolsan Skills 2022-kii, waxaanu hadda jirnaa 4 sano. Sidoo kale waxaanu soo saarnay arday tiradoodu gaadhayso 3900 oo arday intii aanu jirnay. Koorsooyinka kuliyadda ay bixiso waxaa ka mid ah, sida uu inoo sheegay saxafigii hore, maadada makeupka iyo xindhaha, decorationka iyo maadada dawaarka iyo sidoo kale timadhiska. Kuliyadda Yoolsan Skills looma asaasin keliya in lagu shaqaysto, balse waxaan u aasaasnay in ay badbaadiso dhalinyarta kala gedisan ee wiilal iyo hablaba leh, kuwaasi oo u boqoola waddamada aanu jaarka nahay ee barwaaqa sooranka lagu sheego, balse waxaanay xasuusnayn oo aanay ku boorisanayn inuu dalkoodan yahay dalka hodanka ah ee dunidoo dhani ay iskugu iman doonto sanadada soo socda, insha Allah. Kolley intii aanu jirnay wiilashu way nagu yaraayeen oo waxaa aada u badan haweenka aanu soo saarayno, kuwaasi oo ka muuqda meelaha kala gedisan iyo goobaha shaqooyinka ee la iskugu yimaado ee farsamooyinka gacanta.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas-uuliyiintii munaasabadani kasoo qayb gashay iyo weliba xubno ku hadlaya afafka waalidiinta, macalimiinta iyo weliba kuwa ardayda.
Midda koowaad, waxaan u hambalyaynayaa Cabdifataax oo aan leeyahay waajibaadkii wasaaradda waxbarashada qayb ka mid ah ayaad nala qabatay. Cabdifataaxo, waad mahadsan tahay. Qofka waxa deeqaa, waad mahadsan tahay. Kun jeer waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Abaalkaa wasaaraddu way ku haysaa, waanuna ku xusi doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka labaad waa hambalyo oo ah ardayda 950 iyo dheeraad ee halkan fadhiya oo u badan hablo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhammaan ardayda qalin bedelanaysa ee diyaariyey xirfadaha kala duwan ee ka dhammaystay macadkan maantaynu joogno, ee muujiyey adkaysiga, dadaalka iyo fahamka qiimaha ay xirfaduhu leeyihiin, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan hambalyaynayaa waalidiinta oo iyaguna garabgal u muujiyey sidii ardaydani ay u gaari lahaayeen yoolkii, hadafkii iyo himilooyinkii ay lahaayeen, oo inay maanta noqdaan qalinjabiyaasha quruxda badan. Waalidiintana waxaan leeyahay hambalyo, waxaad gudateen waajib dowladnimo iyo waajibkii waalidnimo. Mar saddexaad waxaan hambalyaynayaa macallimiinta, maamulka iyo halwadeennada macadkan ama iskuulkan xirfadaha lagu bartay Yoolsan, oo runtaan markhaati ka ahay muddadaan adii ahaa adeegihiinna inay dadaal badan wadaan, dhallinyarta ay gaadhsiinayaan inay u abuuraan xirfado, inay siiyaan aqoon ay ku shaqo tegi karaan. Waxaan leeyahay walaaladay iyaguna hambalyo, waad dadaasheen, waad ka soo baxdeen kaalintii iyo mas-uuliyaddiida saarnayd.
Cabdifataax, waxaan leenahay walaal, arday maad soo saarin, laakiin waxaad samaysay shaqa abuur 900-kaa. Waxaynu ogsoonnahay dunida horumartay in lagu kala tegey wax soo saarka. Maanta waddankeennu waxa uu la liigayaa waa farsamada gacanta oo aada u liidata, maadaama waxaynu heli lahayn dhar iyo waxyaabo badan oo kale haddaynu samayn lahayn.
Runtii qiiro weyn bay tahay inaan halkan soo taago. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa inankaa da'da yar ee runtii guddoomiyaha ka ah barnaamijkan Yoolsan, oo ah runtii barnaamij aad u ballaaran ee hirgeliya maanta inay 900 iyo intaas ama 970 ay halkan ka qalinjabiyaan, weliba khaasatan u badan guriga bayskiisii.
Hooyooyinkii iyo walaalihii iyo dumarkii oo runtii xirfado qaaliya oo aanu ka maarmayn qaranku, ka maarmayn gurigu, ka maarmayn qoysku, halkan lagu baray.
Yacnihii waxaan idinku bogaadinayaa oon idinku bogaadinayaa inaad halkaa ka sii wadaan, ka faa'iidaysataan. Xirfaddu waa qaali. Qofku markuu barto wuxuu naftiisu ku anfacayaa, tawaalidkiibuu ku anfacayaa.
Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay oon ugu mahad celinaynaa aasaasaha iyo maamulaha guud ee Yool Skills, Cabdifataax, oo halkan laga dhawaajiyey halka uu ka soo bilaabay iyo maanta xafladdan quruxda badan ee aynu joogno ee ay munaasabadda 980-ka arday ku qalinjabinayaan. Waxa weeye wax aad iyo aada loogu farxo oo loo dhiirigeliyo. Aad buu u mahadsan yahay. Waxa keliya maanta odhan karnaa thank you, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanu kaaga abaal haynaa, qaranka Somaliland oo dhan baa kaaga abaal haya.
Dee barako waxa ugu filan maanta ninka intaa wax baray. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, shan dumara ninka wax baraa wuu janno tegayaa. Dee ninka intaasoo dhan wax baray ee intii ka horraysay Ilaahay baa barakeeyo janneeye. Waxaan leenahay Ilaahay wax khayr laha siiyo akhriya adduunyadaba.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta xafladdan ka soo qayb galo oo ah xafladdii dufcadda afraad, waana afartaa xafladoodba waxaan ka ahaa goobjoog anigoo qiimeynaya dhallinyarta sharafta badan leh ee soo aasaasay Yoolsan. Saddexdii xafladood ee hore waxaan imid anigoo ah agaasimo guud, maantana waxaan joogaa anigoo ah mas-uul qaran oo xilka laga nasiyey, laakiin mar walba waxaan jecelahay inaan dhallinyarta garab istaago sidii markii aan xilka hayayba aan u garab taagnaa.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay 100 jeer hambalyo, hambalyo, hambalyo hablaha quruxda badan iyo hablaha maqalka naafadaha.
Gabagabadii munaasabadana waxaa abaalmarino iyo hadyado qaaliya iyo weliba shahaadooyin lagu maamusay ardaydii kaalmaha hore gashay iyo weliba kuwii qalin jabinayay. Waa Maxamed Andaar, MMTV, Hargeysa.